Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaad xasaasi ah oo la xiriira sababta reer galbeedku ay ugu guulaysan waayeen in ay jebiyaan Ruushka, iyadoo saddexdii sane ee lasoo dhaafay dagaalka ka socda waddanka Ukraine reer galbeedku ay isku dayeen cudud ciidan iyo dhaqaale inay ku jebiyaan Ruushka, laakiin waxaa laleeyahay waxaasi oo idil Ruushku waa uu ka soo gudbay. Waxaana u muuqataa wixii tacab ahaa ee halkaasi la geliyey inay noqdeen tacab khasaaray, ha noqoto hubkii faraha badnaa ee Ukraine la siiyey, dhaqaalihii la siiyey, isku dayga dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda, go'doominta iyo weliba cunaqabataynta. Dhanka Ruushku iyagu waxayba u dhigayaanba waxaas oo itaalaha intay bixiyeen reer galbeedka, Maraykankuna hormuud u ahaa iyo reer Yurub, iyagu inay ku jiraan waxay ugu yeereen howlgal kooban oo gaar ah, macnaha inaysan dagaalkan murqihiisa oo dhanba Ruushka uusan ku bixin xag dhaqaale iyo xag ciidan. Walow reer galbeedku ay lahaayeen Ruushka kuma guulaysan karo dagaalkan mana sii wadi karo, laakiin maxay yihiin lixda qodob ee la oran karo Ruushka waa lagu guulaysan waayey? Maxamed, hadda waxaa la islahaa 2022-ka dagaalku markuu dhacay isla sanad gudihiis Ruushka waa la buuran doonaa xag dhaqaale iyo xag ciidan, laakiin iminka sida muuqata asagii baa lagu baryayaa miiska wadahadalka inuu yimaado. Bal hadda xogtan soo baxday inoo bilow.
Saacadihii ugu horreysay bishii February 2022-kii, bishaasi markay ahayd 24-ka, ayaa qiiq waxaa laga arkay magaalada caasimadda ee Kiev. Ruushka taangiyadiisa ayaa ku soo durkay meel walba oo ka mid ah dhulka Ukraine. Waxaa caddayd markaasi in caalamka uu arkayo ma aha dagaal goboleed ee waxay ahayd in ay furmeen ama inuu furmay bog cusub ee siyaasadda caalamka. Wax ku bilowday dagaal ay Ruushku ku soo qaadeen oo aad saf ballaaran ugu socda dalka Ukraine iyo sidii looga hortegayay ee wixii ka dambeeyey ee dagaalkii qaboobaa, nidaamkii caalamka ee jiray ayaa aas-aaskiisa laysku qabsaday, waxaana bilowday colaad iyo xiiso gobolka Yurub ee Asia ka bilowday. Waxaana laislahaa dagaalku wuxuu noqonayaa mid xadidan oo laysku haysto deegaano kooban. Hase ahaatee xoog ku qabsashadii Ruushka ee Ukraine ayaa waxa ay keentay in ay iska hor yimaadaan aragtiyo kala duwan ee caalamka ee wadamo badan qabaan iyo ciil taariikheed ee la isu qabay. Colaadaasi ayaa waxa ay awoodihii caalamka ku qasabtay inay dib u qiimeeyaan oholo walba mowqifka ay haysato, xulafada NATO ha noqoto iyo wadamada qaar waxa ay mudnaanta istiraatiijiyaed siinayaan marka la fiiriyo siyaasadda caalamka ilaa ay wixii ka dambeeyey markii uu burburay Itixaadka Soviyetig. Dhanka Ruushka marka la fiiriyo, dagaalkani waxa uu u qaabaysnaa inuu muhiim ahaa in la saxo khalad siyaasadeed ee hore loo geystay wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee Itixaadka Soviyeetiga uu ku burburay. Ruushkuna wuxuu isku dayay inuu dib u qabsado saameyntii uu ku lahaa bariga Yurub, dibna u soo ceshto waxa uu u arkayey xuquuqdiisa istiraatiijiyadeed iyo deegaanadii uu isaga difaacayay wadamada Yurub inay kusoo durkaan. Ukraine dhinaca kale waxay arkaysay mustaqbalkeeda inuu ku xiriirsan yahay wadamada reer galbeedka, waxaana ka go'nayd in ay ka fakato gacan ku haynta iyo galgalka siyaasadeed ee Ruushku ku leeyahay. Waxay rabtay inay xorriyadeeda iyo madax banaanideeda muujiso, qaybna ka noqoto wadamada Yurub. Hase ahaatee inta waxaasoo dhan dhacayaan ayaa gaar ahaan wadanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka iyo Yurub waxa ay la kulmeen xaajad aad iyo aad u miriqsan oo culayskeeda leh. Sidee ay wax uga qaban karaan kuna taageeri karaan Ukraine iyagoo oo aanan dhalinin Dagaal weyn oo faraha ka baxa oo waddan cadow ah oo hub nuclear haysta aan lala gelin.
Waa garta, waa su-aal meesha ku jirta oo muhiima. Maxay marka aaminsanaayeen reer galbeedku ka hor intii uusan dagaalku si rasmiga u bilaaban ama uusan gaarin heerka hadda uu joogo?
Wadamada reer galbeedka ayaa waxay aaminsanaayeen haddii ay isugu daraan waddanka Ruushka cunaqabatayn xagga dhaqaalaha oo aada u xun iyo in ay Ukraine ku taageeraan agab military, iyadoo wadamada reer galbeedka ay gaar ahaan ururka NATO awood mudaysan cadaadis lagu saaro dowladda Ruushka inay dib u gurasho samayso, ayaa waxaasoo dhan wax kasoo naas cadaan waaye. In ka badan 3 sannadood ayuu hadda dagaalkani socdaa. Wadadii iyo wadiiqadii ay reer galbeedku qaadeen natiijadii ay filayeen kama imaan. Wadamo badan oo reer galbeedka ah wixii ay u hanqaltaagayeen waa socon weyde. Ruushka ayaa weli waxa uu xoog ku haystaa dhul lagu qiyaasay ilaa ay 20% dhulka ee rasmiga ah ee Ukraine loo aqoonsanaa. Heshiis diblomaasiyadeed in la gaarana weli caqabado waaweyn ayaa ka jira. In lagu guuldaraystay in guul laga soo hoyiyo Ruushka ayaa waxaa ka dhalatay in sababo badan ay horseeday in Ruushka laga adkaan waayo marka laga gudbo dagaalka dhiig uu ku daadanayo. Sababahaas ayaa waxaa ka mid ah juqraafi ahaan, istraatiiji ahaan Ruushka meesha ku yaallo. Waxaa iyadana ka mid ah in Ruushka uu hub nuclear leeyahay. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn reer galbeedka oo siyaasadahooda ay kala daadsan yihiin. Waxaana midda saddexaad ay tahay in Ruushka awood u yeeshay in uu gunta dhiisha isaga dhigay dhaqaale ahaan cunaqabatayntii lagu soo rogay, military ahaanna la loodin waaye.
Waa garta. Haddaynu markaa qodob qodob u dul istaagno, maxaa loo oran karaa Ruushka waa lagu guulaysan waaye dagaalka si kastoo la iskugu dayay? Bal qodobka koowaad inoo faahfaahay, Maxamed.
Dagaalkan ayaa waxaa loo arkayey in uu ku bilowday xoog ku qabs, xoog ku socdo, xawli ku socda. Colaadda ayaa tartiib tartiib waxay isugu bedeshay dhaqsadiiba dagaal la isku riiqday. Dagaalka noocaas oo kale ah guusha waxay ku xirnaanaysaa ma aha oo keliya awood hub aad leedahay oo keliya, waxay kaloo ku xirnaanaysaa adkaysigaaga, militarigaaga iyo siyaasad ahaan sidaa ugu adkaysato dagaalka. Ruushka ayaa waxa uu si cad u muujiyey inuu awood u leeyahay in howlgal military oo dheer in uu geli karo, waxaana uu kordhiyey miisaaniyadiisa difaaca oo 6% ka dhigay marka la barbar dhigo wax soo saarka 2024-ka. Dagaalka ka hor waxay ahayd 3.9 miisaaniyadda uu difaaciisa ku bixiyo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ballaariyey awooddii militariga oo wuxuu ku daray ciidan aad u fara badan ilaa iyo 180,000. Tanna waxay tilmaamaysaa in Ruushku uu awood u leeyahay inuu isu diyaariyey dagaal muddo dheer socon kara. Warshadihii Ruushka ee qalabka militariga soo saarayey ayaa wax soo saarkooda si caadi u wada. Qaybta difaaca ee Ruushka ayaa weli waxa ay tahay mid si weyn u shaqaynaysa, awoodna u leh qalabka laga burburiyo in si dhaqsaa loo dayactiro ama loo kabo ama loo bedelaba. Marka Ukraine la barbar dhigo dagaalka, dadaalka Ukraine ee isku difaacaysa ayaa waxa uu noqday mid inta badan ku tiirsan agab gaboobay oo ay reer galbeedku soo daabulayaan. Qalabkaasi intiisa badan ayaa waxaa soo gudbiyey Maraykanka iyo wadamada xulafada ah ee reer Yurub, taasoo ka dhigtay howlgalka mid aad uu u nugul yahay hubkaasi. Qaabkii siyaasadeed ee lagu taageerayay Ukraine ayaa tartiib tartiib u sii guray. Wadamadii reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, ayaa hadda waxay la gebigedhaclaynayaan in ay dardargeliyaan wax soo saarkooda xagga hubka, Laakiin marnaba lama dabal qaadi karaan, lama jaan qaadi karaan hubka Ukraine ku khasaaraya inay si dhaqsaa u bedelaan. Rasaasta, xataa hubka artilleriga ah ayaa gabaabsi noqday. Dowladda Maraykanka ayaa hub waxay aragtay keydkeedii markuu sii dhammaanayo inay kasoo qaadato rasaas Kuuriyada Koonfureed, dalalka Carabta kasoo iibsato. Waxay xataa geysay hubkii mamnuuc ahaa ee firdhayey oo xataa wadamada NATO aynan la dhacsanayn in hubkaasi dagaal lagu isticmaalo. Arrintaasoo dhan ayaa waxa ay noqotay in ay daciifnimadii dhinaca reer galbeedka ama dulduleeladooda in si weyn u soo baxdo.
Waa gartay. Arrimaha kale laisweydiinaya waxaa weeyaan, Ruushka waa waddan aada u ballaaran baaxad ahaan marka la fiirsho dhulkiisa, waxaana xuduud uu leeyahay 16 waddan oo badankooda ah waddamo aad uga soo horjeeda siyaasadda reer galbeedka, Kuuriyada Waqooyina ay ka mid tahay. Taama la oran karaa way caawisay Ruushka?
Arrintaa weeye, Ruushku waxa uu leeyahay dhul aad iyo aad u ballaaran. Waxa weeye saddex qaaradood ayaa uu dhulkiisa ku xiran yahay. Waxaa dhulkiisa lagu qiyaasaa 17 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. Arrintaas ayaa u suuragelinaysa in waddanka Ruushka uu istraatiiji ahaan uu leeyahay fursado badan. Waxa uu xuduud la wadaagaa 16 dal oo ay ku jiraan wadamo ee aanan xiriir la lahayn reer galbeedka, sida Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Wadamadan dariska ah ayaa ayaga laftirkooda kaalmo iyo gacan iyo garab u ah wadanka Ruushka marka ay timaado xagga dhaqaalaha, marka ay timaado xagga ganacsiga, marka ay timaado xagga taageerada niyadda. Waxayna fududaysay saaxiibtinimada iyo dariska wadankaasi leeyahay ganacsiga iyo in ay culays weyn oo siyaasadeed ku noqoto reer galbeedka. Cadaadiskii siyaasadeed ee reer galbeedka ay saarayeen Ruushkana uu noqday wax aanan saameyn weyn lahayn. Deegaanka istiraatiijiyadeeda Ruushka ku yaallo ayaa waxay ka dhigaysaa inay dhib badan tahay in la go'doomiyo, cunaqabataynna lagu xanibo. Dhowaanshaha uu dhow yahay bartamaha Asia iyo badda Basifiga ayaa ayagana door ku leh. Sidoo kale in uu leeyahay goobo fara badan oo wadiiqooyin ah oo uu ku gudbin karayo wax allaaliya wixii soo saaro, wixii loo wadan loo geyn karaa, taasoo u ogolaanaysa xukuumadda Ruushka inay u adkaysato culayska kaga imaanaya dibadda. Saameyntoodana aad ayay u yartahay marka la fiiriyo dalalka ku xareeraysan. Juqraafi ahaan, qotada iyo kaabayaasha uu leeyahay wadanka Ruushka ayaa ka badbaadaya colaad kasta oo reer galbeedka isku dayaan. Wadamada reer galbeedka waxay ka baaqsadeen inay duqeeyaan wadanka Ruushka gudihiisa. Waxay ka baqayaan in falcelinta Ruushka ay noqoto hub nuclear ah, iyadoo natiijada ka dhalatay arrintaas ay tahay wax soo saarka militariga Ruushka, warshadihiisa, kaabayaashiisa, wadooyinkiisa, tareemadiisa, goobaha ay wax u soo maraan inay yihiin intooda badan lama taabtaan. Dagaalka iyo amnigiisana ay labadaba isku xiran yihiin marka la fiiriyo waddankan inuu yahay waddan aad u ballaaran.
Waa garta. Waaya, waxaa soo hadal qaaday arrinta nuclearka, inuu Ruushku haysto nuclear qayb ma ka tahay in lagu dhici waayey, in lagu degdego, sidaasna lagu guulaysan waayey?
Arrimaha ugu waaweyn ee Ruushka aan loogu dhici karayn, cid ku dhacdana aynan uunka ku nooleyn, waxaa ka mida baa leeyahay marka colaadan la fiiriyo khatarta ka imaan karta haddii dagaalkan la damco in Ruushka gudihiisa la geeyo ka imaan karta nuclear. Ruushka ayaa waxa uu leeyahay kaydka ugu ballaaran ee nuclearka adduunka. Waddan u dhigma ma jiro markay nuclear timaado. Ma aha keliya nuclear inuu haysto, nuclearka sidii loo gudbinayo, badda ha noqoto, beri ha noqoto, gujis ha noqoto, diyaarad ha noqoto istaraatiijig ah, meeshuu rabo ayuu adduunka duqeyn karaa. Madaxweyne Putinna kama baaqsanin inuu awooddaas iyo kaarkaas isticmaalo.
Xusuusiya caalamkana in ay jiraan kayd nucleara oo wadan walba dhalaalin kara haddii ay danaha Ruushka ka hor yimaadaan. Arrintan ayaa saameyn naxdin leh ku noqotay go'aamada reer galbeedka ciddii qaadan lahayd, waxaana laga baqay haddii Ruushka la dandaansado oo lagu qasbo inuu nuclear isticmaalo inay arrintaasi bac iyo hoog dhalayso. NATO ayaa xataa diiday inay ciidankeeda geyso Ukraine gudihiisa ama ku xoojiso ama ay ku soo rogto Ruushka ama Ukraine meel aan duulimaadka ka caagan oo diyaaradaha Ruushka ay mamnuuc ka yihiin, sababtoo ah Ruushka awooddiisa lama yaraysan karo. Xataa waxaa la leeyahay dowladda Maraykanku hubkii ay Ukraine geysay ee gantaalada meesha fog ahaa oo Atmax ay ka mid ahaayeen, xanibaad ayay kusoo rogtaa, waryaha Ruushka dhulkiisa ku isticmaali, hubkan waa ku siiyey laakiin Ruushka gudihiisa ku isticmaali. Maxaa laga baqayay? Cawaaqibka ka dhalan kara haddii dhulkaas Ruushka gudihiisa lagu isticmaalo. Gaabsi iyo isxakameyn istiraatiijiyadeed ayaa reer galbeedka maskaxdooda kusoo dhacday, waxaana lagu doodayaa inay taasi tahay waxa keliya maangalka ah. Waxa ayna damaanad u siisa Ruushka in aynan jirin cid ku dhacda caalamka guudkiisa inay Ruushka u hanjabto. Ukraine waxaas iyo wax lamida ma laha. Duqeynta Ruushka ayaa waxay burburisay dhammaan kaabayaashii iyo Ukraine lahayd, ha noqoto goobihii korontada laga dhalinayay, ha noqoto warshadihii, ha noqoto maqaasinadii, ha noqoto dekadihii, ha noqoto magaalooyinkii. Ukraine ayaa waxa ay tahay mid marti u ah duqeynta wadanka Ruushka iyo inuu asaga iyo Ilaahay u naxariistaan mooyaane. Ukraine wax u dhigma awood sidaasoo kale ay ku argudato ma haysato, reer galbeedkana kuma caawin karaan. Taas ayaa waxay dhigtay in Ukraine ay difaac ku jirto tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Difaacaasna hadda waxaad moodaa in uu bariiqsaday.
Waa garta. Arrinta cunaqabataynta waxay ahayd mid ka mid ah imkaaniyaadkii la rabay Ruushka in jilbaha dhulka loogu dhigo. Inay saameyn yeelan weyday qayma ka noqon kartaa in laga guulaysan?
Xisaabaadka khaldame waxaa ka mid ah cunaqabataynta in hub ahaan loo isticmaalo dhaqaalaha, bangiyada iyo handadaad joogtaa marka ay timaado wadanka Maraykanka iyo reer galbeedka. Markii cunaqabataynta wadanka Ruushka lagu soo rogay, waxay ahayd cunaqabatayn waalan oo aanan ayadoo kale taariikhda la arkin. Nacaybka, xaasidnimada, waxaa la rabay Ruushka in jilbaha loo dhigo. Qaar badan ayaa waxay saadalinayeen oo reer galbeed ka mid ah in Ruushka dhaqaalihiisa uu dumi doono. Hase ahaatee 2024-kii waxaa la garwaaqsaday Ruushka dhaqaalihiisa inuu dumaha joogtee in uu horumar weyn sameeyey, 4.1% inuu kordhay, xataa iyadoo sicir barar jiro, iyadoo ay jiraan dagaal uu ku jiro wadanka, ayaa weli horumar weyn uu ku tallaabsaday marka la barbar dhigo wadamadii reer galbeedka. Ruushka ayaa islamarkiiba la qabsaday xaaladaha lagu soo rogay, wuxuuna abuuray ganacsi ka baaxad weyn, kana qoto dheer, kana saameyn weyn ganacsigii uu hore oola lahaa wadamada reer galbeedka. Waxa uu suuqyadiisii reer galbeedka u wareejiyey Asia, gaar ahaan wadanka Shiinaha, wadamada Shiinaha iyo Hindiya, oo uu saliidiisa ka gado, gaaskiisa ka gado, burihiisa ka gado. Waxa uu isticmaalaa maraakiib taangi ah oo xamuulka shidaalka qaada oo aan cidna aqoonin oo aan sumad lahayn. Waxa uu la yimid nidaam dhaqaale oo ka madax bannaan nidaamkii reer galbeedka. Cunaqabatayntii loogu talagalay in lagu wiiqo dhaqaalaha wadanka Ruushka ayaa ku rogmatay dalalkii cunaqabataynta kusoo rogay. Wadamada Yurub waxaa ku dhacay gaaskii raqiiska ahaa, saliiddii raqiiska ayaa meesha ka baxday, shirkadahoodii ayaa xirmaday iyo warshadahoodii. Waxaa culays weyn uu ku yimid maciishadii wadamadooda, sicir barar iyo noloshii oo adkaata.
Cunaqabatayntii ay reer galbeedka soo rogeyn saameyn weyn waa yeelan weyse, inkastoo cunaqabatayntaas loogu talagalay muddada dheer inay caqabad ku noqoto waddanka Ruushka, laakiin hadda waxaa caqabad ha joogtee ayagiibaa hadda dhibaatadii ay xerada usoo gashay. Inkastoo qaababkii uu samaystay ee xagga dhaqaalaha Ruushka u ogolaadeen inuu iska difaaco cunaqabataynta reer galbeedka, haddana Ruushka ayaa dhaqaalihiisa aad iyo aad ugu kordhay. Waxaadna moodaa awood ayuu u yeeshay in wax allaale iyo wixii lagu soo rogo uu ka soo kabto, waxayna ugu dambeyn horseeday in Ruushka hadda uu yahay ninka miiska fadhiya oo reer galbeedka iskaashigii ay yeesheen iyo wax walba ay yeesheen iyo isu gaashaanbuuriga isu gaashaanbuurteysteen ay saameyn weyday. Waxaad moodaa in ay daciif noqotay dagaalkii dhaqaale oo ay reer galbeedku Ruushka la galeen.
Waayahay Maxamed, waxaa la ogyahay xiisada caalamka ka jira in sidoo kale saameyn ay ku yeelan karaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, arrintan la xiriirta Taiwan, saameynta Shiinaha. Arrimahaas ma la oran karaa meeshii Ruushka uusan colaado badan adduunka ka socdo lug uusan ku lahayn, iyagu laakiin ay kala firirsan yihiin meelo badan lugaha ay ugula jirto, taa inay keeni karto saameynta in Ruushka laga guulaysan waayey?
Waxyaabaha Maraykanka uu lugta ku leeyahay maaha keliya Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegaa in awoodda ballaaratay xagga wax soo saarka, xagga ganacsiga, xagga warshadaha ee Shiinaha in isha lagu hayo, iyo iyadoo loo arkayo Taiwan inay Maraykanka ku tahay walwal weyn oo xagga istiraatiijiyada ah. Xubnaha kale ee NATO xaaladaasi ma haysato. Wadamo waxaa jira Maraykanku uu heshiis la galay sida Japan iyo Kuuriyada Koonfureed, laakiin Ukraine ma laha heshiis difaac oo Maraykanka la dhexeeya. Natiijadan waxay noqotay Maraykanka taageeradiisa inay tahay oo keliya mid uu asaga isu xilxisaaray ee ma aha mid mabaadi ah. Sidaa daraaddeedna siyaasaddaas Maraykanka waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaan isbeddel siyaasadeed iyo dabaylaha isbedelaya, waana ku yimaadeen. Gudaha marka la fiiriyo Maraykanka, dagaalka uu u hayay taageerada ee Ukraine waxaad moodaa inay meesha kasii baxayso. Maraykanka keliya maana, xataa Yurub niyad uma hayaan ay sii taageeraan Ukraine. Wadamada sida Hungary, Slovakia iyo xataa Jarmalka ayaa shacabkii waxay kasoo horjeestaan siyaasadda dagaalka, oo xisbiyo waxaa xukunka soo galay wadaniyiin ah oo su-aal ka keenaya qiimaha taageerada Ukraine ay dhaqaalahooda ku yeelanayso. Siyaasaddii reer galbeedka dhexdooda ayaa khilaaf soo dhex galay, taana waxaa loo tarjuntay inay ka cagajiidayaan marka la yimaado masraxyada caalamiga ah. Waxayna xoojinaysaa aragtidii reer galbeedka ay qabeen ee adduunka in isbedel istiraatiiji ku yimid. Taa haddii la barbardhigo, Putin ayaa weli waxa uu adkaysi u yeeshay in dagaalkii xagga dhaqaalaha lagu soo qaaday iyo kii xagga militariga lagu soo qaaday ee la rabay in lagu bulburiyo in aynan labadaba suuro galin. Waxaadna moodaa in uu weli u taagan yahay inaan wax khasaare ah soo gaarin, dagaalkana uu muddo dheer kusii jiri karo.
Waa garta. Ugu dambeyntii marka, maxaa loola jeedaa marka la leeyahay Ruushku dagaalkan uma arko dagaal caadiya oo kale, waana ka duwan yahay dagaalada kale? Maxaa taa loo fasirayaa?
Hogaanka Ruushka Ukraine uma arkaan dagaal waddan daris ay kula jiraan. Ukraine waxa ay qayb ka tahay taariikhda waddanka Ruushka iyo dhaqanka waddanka Ruushka. Marka dhinacaas laga fiiriyo, Ruushka dadka istiraatiijiyadiisa dejiya ee wadaniyiinta ah, in Ukraine looga adkaado ama ay lumiyaan waxay u dhigan tahay Ruushka inuu lumiyey lafdhabar ama wadnaha waddankiisa. Xusuustii hore Ee Ukraine dhulkeeda ay xoogga kusoo galeen ciidamadii Napoleon iyo ciidamadii Hitler ayaa dihniga dadka Ruushka madaxooda ku samaysan iyo quluubtooda oo istiraatiiji ahaan ay xusuusan yihiin. Taariikhdaasi ayaa waxay ka dhigaysaa Ruushka inay aaminaan Ukraine waa in ay ahaataa qayb ka mida Ruushka, ahaataana deegaan ka caagan galgal reer galbeed qiimo kastay ku fadhiisato. Si kastoo ay tahay, aaminaadaas Ruushka ay aaminsan yihiin shacabka Ruushka iyo shacabka Ukraine inay hal shacab yihiin ma aha keliya mid saameynaysa siyaasadda oo keliya, waxay kaloo saameynaysaa damiirka dadka. Marka la fiiriyo caalamka, waxaa laga yaabaa in Ruushka inuu tanaasulaad arrintan ka sameeya ay dhib badan tahay. Waxaa lala yaaban yahay adkaysiga Ruushka iyo kartida Ruushka marka la fiiriyo dhimashada iyo dhaawaca iyo dhaqaalaha oga baxay dagaalkan iyo weli sida ay meydaanka u taagan yihiin. Laakiin reer galbeedku awood uma yeelan inay Ruushka si toos oga adkaadaan marka ay timaado dagaalkan Ukraine. Waxaadna moodaa sababo badan inay keenayaan juqraafi ahaan adkeysigooda militariga, hubka nuclearka iyo dhaqaalihii Ruushka oo la qabsaday xaaladda kana soo kabtay, iyo khilaafka Yurub dhexdeeda ka dhex jira. Dagaalka ayaa hadda waxa uu noqday mid jiitamaya, hase ahaatee awoodihii reer galbeedka adkaysi uma laha marka la fiiriyo caqabadaha badan ee lasoo gudboonaaday iyo siday u yaraysteen siyaasaddii Ruushka iyo awooddii ay isbidayeen, mid dhaqaale ha noqoto ama mid military ha noqoto, oo waxba samayn weyday, iyo colaadii oo hadda gashay sanadkii afraad. Waxaana cad in go'aanka rasmiga ee ugu dambeynta ah uu yahay mid aada u fog, Ruushkana ku xiran. Ma aha in daciifnimada reer galbeedka keliya la arkay, waxaa iyadana ah wax lala yaabo awood nuclear oo ballaaran cadow haysta reer galbeedka ma ka hortegi karaan. Sababtaas ayaa keentay in istiraatiijiyada ay rabeen inay dib wax u qaabeeyaan in ay shaqayn weyday. Hadda waxaa marti loo yahay Ruushka iyo wixii uu arrimahan ku gabagabeeyo.
Waayahay, waynu arki doonaa meesha ay saldhigato. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.